Waa galab Axada, bisha May ee sanadka 2024-kana waa 5. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19 mitirban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dad lagu tuhumayo in ay burcadbadeed yihiin oo lagu qabtay xeebaha Jubbaland.
Waxaan Ilaahay inagu guuleeyey koox burcadbadeed ah oo rabay inay dhibaateeyaan maraakiibta iyo doomanka ka shaqeeya, gaar ahaan Jubbaland State badaheeda. Kooxdaas oo ka koobnaa ilaa iyo tobaneeye iyo dhowr qof, waxaan gacanta ku dhignay oo haynaa afar nin.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo ku saabsan xaaladda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kalena waa aad maqli doontaan, hase yeeshee waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Hogaamiyaasha kooxda Xamaas ayaa maalintii labaad maanta oo Axada wadaxaajood kula jira dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, xilli kooxda Islaamiga ah ay ku adkaysanayso dalabkeeda ah in heshiis kasta oo la gaarayo uu noqdo mid soo afjara dagaalka Gaza, sida ay sheegeen mas'uuliyiin Falastiiniyiina. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiin oo ku dhow dhow dadaalka dhexdhexaadinta ayaa sheegay in wafdiga Xamaas ay tageen Qaahira iyagoo go'aansan in heshiis la gaaro. Sarkaalka oo codsaday in aan la magacaabin ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heshiis haddii la gaarayo uu noqdo mid soo afjara dagaalka oo ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza, Israa'iilna weli aysan ballan qaadin inay doonayso inay sidaas samayso. Sarkaal isna ka tirsan Israa'iil ayaa Sabtidii isna waxa uu ka dhawaajiyey in Israa'iil mowqifkeeda udubdhexaad ka ah uusan waxba iska bedelin, isagoo sheegay in Israa'iil aysan si kastaba ku geli doonin heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, kaasi oo ujeeddadiisuba ay ahayd in hubka laga dhigo laguna burburiyo kooxda Xamaas. Sarkaal kale oo Falastiin ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in wadaxaajoodyadu ay wajahayaan caqabado sababtoo ah Israa'iil oo diidan inay go'aansato xabajoojin dhammaystiran, laakiin waxa uu intaas ku daray in wafdiga Xamaas ay weli ku sugan yihiin Qaahira, iyagoo rajeynaya in dhexdhexaadayaasha ay ku cadaadi karayaan Israa'iil inay beddesho mowqifkeeda. Wasiirka tamarta ee Ukraine Germany Galushchenko ayaa waxa uu sheegay maanta oo Axada in weerarkii gantaal iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku uu ku qaaday nidaamka tamarta ee Ukraine uu sababay khasaare gaaraya in ka badan $1 bilyan. Tan iyo 22-kii bishii Maarso, ciidamada Ruushka ayaa weerarayay xarumaha tamarta iyo biyaha iyo sidoo kaleeto qaybaha ugu muhiimsan, taasi oo keentay in ay mugdi noqdaan gobollo badan. Iyadoo uu jiro khasaare badan ayaa haddana weerarka Ruushku uu weli socdaa, iyada oo ay iska caddahay in khasaaruhu uu sii kordhi doono, ayuu Galushchenko ku yidhi bayaan. Tirada dadka ku dhintay fatahaadaha iyo saameynta kale ee roobabka xooggan ee ka da'aya Kenya ayaa waxa ay gaartay 228 qof, sida maanta oo Axada ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Roobka mahigaanka ah ee sababay fatahaado baahsan iyo dhulgo guud ahaan dalkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa la saadaalinayaa in ay ka sii dari doonto xaaladda bishan May. War qoraal ah oo wasaaraddu ay soo saartay ayay ku sheegtay in daadad kale oo dheeraada la filayo inay ka dhacaan dhulka hoose, dooxooyinka iyo magaalooyinka, iyadoo ay dhici karayso in dhulgo laga yaabo inuu ka dhaco meelaha dhulku sarreeyo. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas.
Ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan afar qof oo looga shakisan yahay in ay qorsheynayeen in ay falal burcadnimo ah ay ka geystaan xeebaha Soomaaliya. Laamaha amniga ayaa sheegay in dadkaasi lala qabtay hub iyo agab kaleeto oo muujinaya in loo adeegsan lahaa qabsashada maraakiib sidasahay. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyaheenna Aadan Maxamed Salaad.
Howlgalkan ciidamada booliska ee gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaya maamulka degmada Kismaayo waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay weerar ku qaadeen ciidamada booliska Jubbaland, waxaanay gacanta ku soo dhigeen afar ay ku eedeeyeen in ay ka mid ahaayeen rag burcadbadeed ahi oo isku urursanayay deegaanada dhulka xeebta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo howlgalka hogaaminayay, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan Ilaahay inagu guuleeyey koox burcadbadeed ah oo rabay inay dhibaateeyaan maraakiibta iyo doomanka ka shaqeeya, gaar ahaan Jubbaland State badaheeda. Kooxdaas oo ka koobnaa ilaa iyo 10 iyo dhowr qof, waxaan gacanta ku dhignay oo haynaa rag dhan afar nin, waxaana goobta ayada ee ku sugnayd lix nin, laba baxsad ah iyo afar nolosha aan ku qabannay, iyo hubkooda iyo qoryaxooda iyo raashiinkooda iyo shidaalkooda iyo doontii ay ku dhibaateynayeen ganacsiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba. Intaa kadib, kiiskan waxaan la soconnay ka booliis ahaan bilow ilaa iyo xilligan maanta uu soo gaaro.
Sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, ayaa tilmaamay in ay ku daba jiraan rag uu sheegay in ay maalgelinayeen raggan uu ku eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen burcadbadeed, islamar ahaantaana doonayay in ay isku abaabulaan xeebaha gobolka Jubbada Hoose.
Hadda oo aan ku sugannahay deegaanka Ungumi oo 70 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, Ilaahay xamdigiis mishinkii sida aan u qoondeennay iyo sida aan u rabnay buu u fulay. Burcaddu intan keliya kuma koobna, waxaa ku jiray rag maalgelinayey. Waxaan haynaa liistigii dhannaa iyo buuggii dhannaa ee ku qornaayeen burcaddan oo ka kooban sidii iyo siday wax u kala leeyihiin, sahmiyaashoodii iyo dadka dhammaantood wixii meeshaasi wax ku lahaa, hadduu goobta ka maqnaa, hadduu ku magaalada joogo uu yahay iyo hadduu ku kalo meel kale ku maqanba uu yahay. Xogtoo dhammaystiran waan idiin soo bandhigi doonnaa iyo ummadda kalaga ka maqanbo, waana idinla wadaagi doonnaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo qayb ka ahaa howlgalkii ciidanka boolisku ay ka fuliyeen duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaana dhulka xeebta ahi, ayaa tilmaamay in ay si weyn u soo dhoweynayaan howlgalkaasi, waxaana uu sheegay in ay ciidamada boolisku ku ammaanan yihiin howlgalka ay fuliyeen, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanku shaqada dhabta ay qabteen iyo sida loo socdeen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo beesha caalamka labadaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan oo dagaal sokeeye ka soo baxay, argagixiso ay jirto oo dhib ku hayso ummaddii Soomaaliyeed, in haddana burcad intay 2024-kii dib u bilaabato dadka la dhibaateeya lama aqbali karo. Isku meel aan uga soo wada jeensanno, aan la dagaalanno. Taas waa ummadda Soomaaliyeed midaan u sheegayo. Beesha caalamku waxaan leeyahay, waxaa nasiib darro ah in la dhiirigeliyo tuug marka qabsaday. Waxay ahayd meesha uu saaran yahay in lagu gubo oo lagu dilo oo lagu xiro. Hadda shaqadan socotaa waxaa qayb ka ahaa markabkii lagaga degay Soona Garaac lagaga degay, lacagtiisi baa qayb ka operationkan u socotay. Markii lacag burcad la siiyo, waxay dhiiri gelinaysaa dhibaato beesha caalamka oo dhan, ummaddaas adduunka oo dhan lagu dhibaateeyo oo ganacsigii istaago oo dhibaato badan dhacdo. Arrintaasna waa arrin runtii aad u dhibaataa. Marka Waa inaan la bixin maraakiibta wax furashaan la bixin.
Raggan lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen burcadbadeed doonaysay in ay iska abaabulaan xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa la gaarsiiyey dhanka saldhigga dhexe ee qaybta gobolka Jubbada Hoose, waana markii ugu horreysay howlgal noocan oo kalea ay ciidamada booliska gobolka Jubbada Hoose ay ka fuliyaan xeebaha gobolka. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.
Hogaamiyaasha Xamaas ayaa maalintii labaad maanta oo Axada wada hadallo nabadeed waxa ay kula jiraan dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, iyadoo aysan jirin wax horumar ah oo laga sameeyey ilaa iyo hadda, xilli kooxda Islaamiga ah ay sii adkaysay dalabkeedii ahaa in heshiis kasta oo lala gelayo uu noqdo mid soo afjara dagaalka Gaza, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mid ka mid a saraakiisha Falastiiniyiinta ah oo la socda dadaalka dhexdhexaadinta ayaa sheegay in wafdiga Xamaas ay Qaahira u tageen go'aan ah in ay gaaraan heshiis, laakiin sida uu yidhi heshiis wax ku ool ah. Heshiisku waa in uu soo afjaraa dagaalka oo ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Israa'iilna weli ma aysan ballan qaadin inay taas u hoggaansamayso, ayuu sarkaalku u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo codsaday in aan magaciisa la sheegin. Israa'iil ayaa doonaysa heshiis lagu sii daayo ugu yaraan qayb ka mida 130-ka qof ee ay Xamaas haysato, balse sarkaal Israa'iili ah ayaa Sabtidii muujiyey in mowqifka Israa'iil uusan waxba iska beddelin, isagoo sheegay in Israa'iil aysan xaalad kastaba qaadan doonin heshiis lagu soo afjarayo dagaalka, wuxuuna sheegay inay doonayso inay sii waddo ujeedkeeda ah inay hubka ka dhigto meeshana ka saarto Xamaas, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaal kale oo Falastiini ah ayaa isna wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in wadaxaajoodyadu ay wajahayaan, sida uu hadalka u yidhi, caqabado, sababtoo ah gumaystaha Israa'iil ayaa diidan inuu oggolaado xabad joojin buuxda. Laakiin waxa uu intaa ku daray in wafdiga Xamaas ay weli ku sugan yihiin Qaahira, ayna rajaynayaan in dhexdhexaadiyaasha ay Israa'iil ku cadaadiyaan in ay mowqifkeeda beddesho. Iyadoo wadahadalladii ugu dambeeyey ay socdaan, dadka deegaanka iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in diyaaradaha iyo taangiyada Israa'iil ay sii wadeen duqaymaha ay xalay ku garaacayeen guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, halkaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dhowr qof. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay 7-dii Oktoobar weerar ku qaaday Israa'iil, kaasi oo ay ku dhinteen 1200 oo qof, 252 qof oo kalena lagu qafaashay, sida ay tebinayso tirada rasmiga ah ee ka soo baxday Israa'iil. In ka badan 34,600 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay, in ka badan 77,000-na waa ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Duqaymaha ayaa waxa ay burburiyeen inta badan dhulka xeebaha ah, waxaana ay sababeen dhibaatooyin bini'aadantinimo. Qatar oo Xamaas ay ku leedahay xafiis siyaasadeed iyo Masar ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan heshiis kale oo xabajoojin ah oo daba socda kii koobnaa ee bishii Nofembar, iyadoo caalamku uu ka xumaaday dhimashada sii kordhaysa ee Gaza iyo xaaladda ay ku nool yihiin 2.3 milyan oo qof oo deggan aaggaasi. Ilawareed ka tirsan dowladda Masar ayaa sheegay in agaasimaha hay-adda CIA da Maraykanka William Burns, oo sidoo kale ku lug lahaa wadahadalladii hore ee xabajoojinta, uu Jimcihii gaaray magaalada Qaahira. Washington oo sida quwadaha kale ee reer galbeedka iyo Israa'iil Xamaas ku tilmaamta koox argagixiso ah ayaa ku boorisay in kooxdu ay heshiis qaadato. Israa'iil ayaa miiska keentay shuruudo hordhaca oo sida ilwareed uu ku warramay ay ka mid yihiin in la sii daayo 20 ilaa 33 la hayste, iyadoo dhinaceedana sii dayn doonta boqolaal Falastiiniyiin ah oo xabsiyadeeda ku jira, iyo sidoo kale inay xabadda joojiso muddo dhowr toddobaad ah. Taasi ayaana ilaa 100 ka dhigaysa tirada weli lagu sii hayn doono Gaza, kuwaasi oo Israa'il ay sheegtay in qaarkood ay dhinteen intii afduubnaayeen. Sarkaalka warka bixiyey oo doonaya inaan magaciisa iyo dhalashadiisaba la xusin ayaa u sheegay Reuters in soo celinta tiradaasi ay u baahan karto heshiis kale oo dheeri ah. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa Sabtidii dabadbax dhigay, iyagoo ka dalbanaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo heshiis xabajoojin ah oo uu la galo Xamaas, kaasi oo keenaya in la haystayaasha weli maqan ay guryahooda ku soo laabtaan.
Warbixintaasi ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters waxaa soo jeedinayay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Kumanaan qof oo Israa'iiliyiina ayaa Sabtidii waxay sameeyeen isu soo bax ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kaga dalbanayaan inuu aqbalo heshiis xabad joojin ah kooxda Xamaas, kaasi oo suurto gelinaya inta ka harsan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah in dib loo arko lana keeno Gaza, islamarkaasina hoygooda dib loogu soo celiyo. Warbixintaas ayaa wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay ayaa waxaa soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, iyadoo dadkaasi lahaystayaasha Israa'iilna laga keenayo Gaza.
Banaanbaxan oo ka dhacay Talaabiib ayaa qabsoomay xilli saraakiisha Xamaas ay magaalada Qaahira kula kulmayeen xubnaha dhexdhexaadinta wada ee ka socda dalalka Masar iyo Qatar. Ehelada iyo taageerayaasha dadka lagu qiyaasay 100-ka qof ee ah lahaystayaasha weli nool ayaa sheegay in wax kastoo suurtagal ah la sameeyo si dadkaasi dib loogu soo celiyo. Nataliya Elder oo ka mida bannaanbaxayaasha ayaa tidhi: "Waxaan halkan u joogaa si aan heshiiska u taageero. Waxaannu u baahannahay in dib loo soo celiyo. Waxaannu rabnaa in la keeno dhammaan lahaystayaasha, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Waa inaannu dib u soo celinnaa. Waa inaannu tan dawladda dareensiinno. Taasi waa inay dhammaataa." Dibadbaxyada oo dhacay ka hor xuska maalinta xasuuqa Yuhuudda oo sannadkan ku beegan 6da bisha Mey ayaa imanaya xilli dagaalka uu sii dhammaanayo bishiisii toddobaad, islamarkaana uu kordhayo cadaadiska la rabo in lagu joojiyo dagaalka. Ora Rubinstein oo eedda u ah Bar Kuperstein oo lala qabtay in ka badan 250 qof markii xubno hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay bulsho Israa'iiliyiina ku weerareen meel u dhow Qasa bishii Oktoobar 7deedii ayaa tidhi: "Waxa keliya ee na wadaa waa rajada ah in Baar uu nool yahay oo uu soo badbaadayo." In badan oo ka mid a dadka la haysto ayaa la aaminsan yahay inay dhinteen, hase yeeshee ehelada ayaa raba in la soo celiyo. "Qof kasta waa in la soo celiyaa. U tuuri mayno sidii loo tuuray Yuhuudda intii uu socday xasuuqu," waxaa sidaasi iyaduna tidhi Hana Cohen oo eedda u ah Inbar Hayman oo 27 jir ahayd, islamarkaana la aaminsan yahay inay maxbuus ahaan loo qabsaday bishii Oktoobar 7deedii, balse markii dambe la ogaaday inay dhimatay. Meydkeeda ayaa la aaminsan yahay inay weli hayaan Xamaas. Ilaa iyo 1200 oo Israa'iiliyiin iyo shisheeye isugu jira ayaa la dilay Oktoobar 7deedii oo ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd taariikhda Israa'iil, sida ay xogta Israa'iil sheegtay. Waxaanay taasi si ay uga jawaabtay Israa'iil weerar culus oo ku bilowday marinka Qasa, iyagoo burburisay dhufaysyo ku yaalla aaggaasi, islamarkaana dishay in ka badan 34,000 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Xukuumadda Netanyahu ayaa ku adkaysatay inaanay joojinaynin dagaalka ilaa iyo Xamaas la burburiyo, islamarkaana la haystayaasha la soo celiyo, balse dadaalla degdega ayaa socda si loo xasiliyo joojinta dagaalka oo ay suurtagal tahay inay horseeddo xabad joojin buuxda. Si kastaba ahaatee, Netanyahu waxa uu cadaadis ka waajahayaa xisbiya diimeedka waddaniyiinta ah ee isbahaysigiisa ku jira si uu diido heshiis uu la gala Xamaas, islamarkaana uu ugu sii socdo ballanta uu muddada dheer soo samaynayay ee ah gulufka ka dhanka ah magaalada koonfurta Qasa ku taalla ee Rafax.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasi waxaa soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Galab wanaagsan.
Jimcihii aanu ka soo gudubnay waxaa dunida lagu xusay maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda. Halkudhigga sanadkan ee guud ahaan caalamka ayaa ahaa saxaafadda iyo ka hadalka arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba, sidee ayay saxafiyiinta Soomaalida ee gudaha ay u xuseen maalintan? Waa sidee xaaladda saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya? Maxay yihiin caqabadaha ugu badan ee ay saxafiyiinta Soomaaliya xilligan wajahayaan? Muxuuse yahay dowrka saxafiga ee ilaalinta anshaxa saxaafadda? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa nooga jawaabi doona Faarax Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliya. Faarax, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowow mar kale barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Waa mahadsantaha Nuur, waa dhowahay.
Faarax, sidee Soomaaliya loogu xusay maalinta xorriyadda saxaafadda toddobaadkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad walba sida loo weyneeyo kalaa haddana sanadkan loogu xusay gobolladoo kale, dowlad goboleedyada aadaa maaragtay iyo Xamarba waa lagu soo qaaday arrintaas. Si fiicanaan maaragtay loogu soo bandhigay waxyaabaha maalintaasi.